Mas-uuliyiin uu ugu horeeyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, Mudane Maxamed Faarax Axmed, oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh, Cabdirasaaq Cabdilaahi Guleed, taliyaha saldhigga bileeska ee degmadana Sheekh, ayaa daawadayaal cagaftan hadda iga dambaysa ayaa ay waddada kaga baneeyeen gaadhi ku qalimay dowga buurta Sheekh munasubaxdii hore ee saaka. Gaadhigaasi ayaa waxa uu ahaa baabuurta qaada xoolaha kana dhoofa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Gaadhigaasi waxa uu dhaawac sahlani ka soo gaadhay darawalkii waday iyo sidoo kale kirishbaygii gaadhiga, waxaana xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee degmadana Sheekh. Mas-uuliyiinta oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la hadlay ayaa waxa ay fariimo kala duwan u direen darawaliinta mara wadada dowga buurta Sheekh, fariimahaasi oo ahaa inay taxadir sameeyaan marka ay marayaan dowga buurta Sheekh. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintu fariimo kuwaasi la mid ah ay u direen wasaaradda horumarinta jidadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan ku dhacay gaaliga ah, laba qof baa ku dhaawacmay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ariga meydkiisaa badan iyo dhaawaciisu waa badan yihiin, bal waa la bireeyey, balna way baktiyeen. Insha Allah bismillaahi alkariim, waa shil sahlan. Ari badanina waa nooliyey, waa daaqayaa. Iminka waxaan ku howlanay si aan waddada u furun lahayn. Waddada way xidhan tahay. Ha dowladda hoose cagafti bay keentay, cagafta dowladda hoose aan ku banayna haddii Ilaahay yidhaaho. Insha Allah bismillahi alkariim, daraweynta waxaan uga digaynaa inay iska taxadir badan ka sameeyaan waddadan. Aad bay u googo'an tahay, aad bay shilku aad buu u badan yahay. Waxaanu san leenahay daraweyntu ha taxadiraan.
8:30 subaxnimo ka dhacay shil buurta degmada Sheekh. Shilkaasoo ahaa gaari weyn nooca dhabiidka loo yaqaano oo siday adhiga dhoofka ah, kuna socday magaalada Berbera, ka yimid gobollada bariga ama Togdheer. Runtii laba qof baa ku dhaawacmay ilaa hadda, oo ah labadii qof ee la socday. Dhaawaciyoodina waxa lagula tacaalayaa cisbitaalka degmada. Howlwadeennada caafimaadka isla markiiba u gurmaday, laamaha amniga iyo maamulka dowladda hoose iskaashanaya runtii waxay isla goobta u yimaadeen inay badbaadiyaan dadka kale ee waddada maraya, maadaama waddadii ay xidhan tahay oo gaadhigii muxuu ahay uu gooyey. Runtii shilkan waa shil joogta inta badan dhaca, waana waxyeelooyinka u badan ee degmada ka soo gaadha waddada gaadiidka isticmaalaya. Qadar Ilaahay weeye, Ilaahay ha u boogadheeya dadkaa dhaawacmay. Waxaa ku sidoo kale dhaawacmay adhi tiro badan oo ilaa 50meeye ku dhow, qaarkood dhimasho ay u badan yihiin, qaarkoodna ay dhaawac yihiin. Adhiga xoolihii intii kalena halkan baa lagula tacaalaya, iyagana lagu hayaa. Waxaa lala baxnaanin doonaa ciddii adhi xoolaha lahayd baa lala sugi doonaa insha Allah. Marka guud ahaan khasaaraha soo gaadhay dhimashadu waa xoolahaasay u badan yihiin, dadkiina laba qof waa dhaawaca. Ilaahay mahadi weeye haddaan dhimasho nafeed aanay ka dhicin. Waxaan dareewalada gaadiidka, waxa xooluhu xoog bay u soconayaan, gaadiidka xamuulkaabaa ku badan. Waxaan ku boorinaya odayaasha gaadiidku inay mas-uuliyaddiisa saaraan. Waddadu way googo'an tahay meelo badan oo dawga ka midi, marka inay gaadiidka deganaan iyo ku wadaan, mas-uuliyad ku wadaan, oo Ilaahay qadarkiisa waa meesheeda, laakiin taxadar ayaa loo baahan yahay, inay ka taxadaraan baan usoo jeedinaya. Waxaa kaloo runtii hay-adda waddooyinkana aan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inay waddooyinkaas daryeelka waddooyinka. Waxaa xidhay drainage-yada, dhagaxaan waaweyn baa xidhay. Ka maamul ahaan way naga capacity badan tahay xajmiga maalin walba nagaga dhaca. Marka waxaanu ka codsanay iyagana hay-adda waddooyinkuna bal inay waddooyinka ay u yimaadaan sidii waddadaa loo daryeeli lahaa, dayactir loogu samayn lahaa. Xilliyadii roobabkuna waa soo dhow yihiin, xilliyada roobabkana aad u xidhmaan. Marka aad iyo aad balaamaha amnigana ugu mahad celinaya oo taliyo hogaaminayo oo gurmadkaa runtii deg deg markiiba u galay. Gaadiidka wadayaasha ah ee waddada taxadarka muujinayana waxaan leeyahay inta waddada la hagaajinayo, imika waxaan ku jirnaa sidii waddada u bannayn lahayn, iyaguna inay intaa samir sameeyaan insha Allah.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Cabdikariim Steji, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.